Allah u naxariistee, waxaa maanta gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho xabadi ee kula dhacday Almaas Elman Axmed oo ay walaalo ahaayeen Ilwaad, oo ah gabar u ololeysa nabadda, sanadkanna ku jirta dadka loo xushay ama loo sharaxay abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize. Almaas oo la sheegay in ay la shaqeynaysay xafiiska xiriirka iyo isgaarsiinta ee Midowga Yurub ayaa waxa ay rasaas kula dhacday gudaha xarunta Xalane xilli ay saarneyd gaarigeeda oo marayay dariiqa u dhexeeya xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhanka gudaha Xalane, sida ay goobjoogyaal ku warrameen, Almas waxay kaloo ay walaalo ahaayeen Iimaan Elman oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxay ka soo jeedaa qoys caan ah oo samafalka iyo gargaarka Soomaalida caan ku ahaa. Aabaheed oo Elman Axmed la yidhaahdo oo caan ku ahaa halkudhigyo badan oo Soomaalida gudaheeda hadda aada looga hadalhayo welina la xasuusto. Waxaa la dilay 1996-dii, 9-kii bishii Maaj, waxaana dilay koox hubaysan oo magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay. Halkudhigyada aabaheed iyo qoyskeedaba lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu aabaheed mar yidhi "Qoriga dhig, qalinka qaado." Waxaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee qoyskaas yaqaana ay sheegayaan inay ahaayeen qoys Soomaalida iyo adduunka oo dhan aada looga yaqaano. Waxaan ka wareystay oo iiga sheekeeyey oo qoyskaas iyo gabadhii geeriyootaba, Allah u naxariistay, wax badan ka yaqaanaa Axmed Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha xarunta dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta geeridu waa wax iska waajiba, meelana aan looga baxsan karo, qofnaba waqtigiisa sugayaa. Hay-adan Elman Peace and Human Rights la dhihi jiray ilaa iyo wadanka intuu burburka ahaa ayay soo shaqay jireen. Dad waxay ahaayeen markastaba u heelan difaaca xuquuqda aadanaha iyo nabadeynta wadanka. Waxaan xasuustaa ninkii Elman Cali Axmed ah, Allah u naxariistay, gabadhan aabaheed ahaa, waa ninkii soo saaray magaaladan oo burbursan iftiinka nabadda wax la yidhaha, oo wadamada jidadka ku xiri jiray dabka baalayaasha koronti sii jiray. Habeenkaasna markuu baalla meel ku xirada la jebi jiray si subaxda dambe ay u helaan jaanis nimanka tuugada asigu markaas dhihi jiray ummadda laga qabso, haloo iftiimay magaalada. Iftiinka nabadda ninka bixiyuu ahaa. Ilaa xilligii kacaanka saas ahaa uu wadanka u shaqay jiray, uu dadka tababar u sii jiray, dhalinyaro badan uu dhaqan celiyey. Waa ninkii halkudhigii sameeyey "Dhig qalinka, dhig qoriga ee qaado qalinka." Isagana gacanka gardarano saasoo kale ugu baxay. Hay-addii way sii shaqaysay, shaqadeydii marna may soo joojin. Waxaa qabtay guddoomiye ka naqday Suudaan oo Elman la dhashay, isagana intii indhoor uu sii waday. Waxaan xasuustaa markii dambe ay timiday gabadhan hooyada Fartuun Cabdisalaan, Allah u naxariistay, gabadhaas hooyadeed markay timiday gabdhahan dibadda ka yimaadeen, gabdhihii saddexdoodiiba waxay noqdeen saddex ka tilmaaman bulshada: mid ciidamada gashay, midan oo soo naqatay diblomaasiyada howlihii sii waday, mid kale naqatay yacni qof international figure, UN ki shaqboos culus ka qabatay, Soomaaliyana magac usoo hoysay. Waxaa kaloo kasii daraa Fartuun hooyada lafteeda markay timid network ugu weynaa ee berigaa jiray ee iyadana guddoomiye ka naqatay. Waa family wada activist ah ee markastana u helnaa difaaca xuquuqda aadanaha iyo horumarinta dalka iyo nabadeynta. Shaqooyinkoodaas marka qofka marka wanaag uu sameeyaba haddii xumaan loogu bedelo waa dhibaato. Horta tacsidu tacsi ayaan u dirayaa qoyskii oo dhan, ummadda Soomaaliyeedna ugu tacsiyeynayaa. Waxaase nasiib darraa mar kastaba bulshadan qof alla qofka indha u naqdaba ee usoo siraadaba in la deminaayo. Waa dhibaato wadanka iska jirto. Waa wax kastoo meelaha conflict ka dhaco dhan waa noocaas oo kale. Qofka xaqa ka hadlo ama dadka wanaag u horseedayo wuxuu noqdaa tin cad ee dibi madow ku taallo, ummaduu ka tilmaanaadaa. Ninka dhagarqabahaana ma dhaafo. Marka dadkee tooshay wataana ku iftiiminaya. Cala alcumuum waxaan kuu sheegayaa, anuu ku hadlaya magaca xarunta xuquuqda aadanaha, xarunta dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha iyo magaca difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee wadankaba. Horta taasi ayaan u diraynaa qoys ahaan. Dadkaana dad aan wada shaqay jirnay ee dallada aan ku wada jirnay ee inta aan isla halgami jirnay ahaayeen, waana wax laga tiiraayoodo. Ummadda Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhibaatadaana waa dhibaato wadankoo dhan uu ku jiro. Ilaahay hanaga wada saaro.
Aamiin. Marka Allah u naxariistay gabadhan Almaas, adiga shaksiyan ma taqiino, ma aragtay, wax ma ka ogtahay xaaladeeda iyo siday ahaydba, marka qoyskeeda aqoonta guuda u leeda laga reebo?
Wallaahi mid aan kuu sheegayaaba waxa qoys aan si fiican u aqaano waa ayaga dhan wada activist ahaa, nabadda u wada ololeeyo. Wax kaloo hadda daaqiliyadeeda aan kaaga sii warramo maha, waa midi guud ay qabanayeen oo visible ah oo adduunka lagu wada yaqiinay, ma aha xataa heer wadanka keliya ma ahayn.
Awards caalamiga soo qaadeen. Shaqooyinka ay qabteen waa shaqooyin dalka ka muuqda. Waa family keliya, hay-adda keliya aan dhihi karo waa u dhabar adag jirtay oo dhan. Qaarkood waxaa laga yaabaa dadka ka shaqey jiray inay baxsadeen, ay soo noqdeen, laakiin dadkan waa dad u dhabar adeegay, dhibaato kastoo jirtana dusha saartay, kana mira dhaliyay ilaa naftoodii ku waayeen.
Waaya, marka hay-addii aabahood oo aasaasay Elman ma jirta hadda mise waa burburtay?
Elman way jirtaa, mana burburin. Si socladay uga muuqataa hay-adaha waxay baraysaa ilaa goboladoo dhan. Markaa tagta hadda gobolada waddanka jiro, waxaa arkaysaa centerkoodii ku yaalo. Inta dhalinyaro farsamada ay bareen ee dhaqan celinta ku sugteen waa waxaan caadi ahayn. Xataa waxaa laga yaabaa waxyaabaha meelaha tababarada loo geeyo waa dadka dhaqan celinta loo keenayo, meelaha tababarada loo geeyo waa farsamo badan ay bareen, dhalinyaro badan ay ka najaxdo, maanta ka shaqaysato, quutulaankooda soo saarto.
Yaa madax ka ah xilligan oo la ogyahay hay-addaas?
Hay-adda xilligan anigu waxaan ku ogaa waxaa wadi jiray Fortuna wadaya madax ka ahayd, laakiin executiveska hawsha wado dad badan oo shaqaalaha joogay. Gabdhahan waxay ahayd gabadhaana markii dambe hawshii ku jirtay hadda la dilay. Si fiicanay hawshii ula waday hooyadeed, Fortunana meesha madax ka ahayd. Shaqaalo badanoo yani dad gudaha iyo dad dibadda jooga oo la wada shaqeeya way jireen.
Waaya, ugu dambeyn, Almaas waxay geeriyootay 23 sano kadib geerida aabaheed, waxayna ku geeriyootay isla magaaladii Muqdisho aabba lagu dilay. Waxay ahayn qoys sidaad uga sheekaysa wanaagga iyo qiimaha bulshada Soomaaliya adduunyadaba ku dhex lahaa. Waxaa hadda harsan laba gabar oo kale oo aabba dhalay iyo qoys kaleentoodoo ayaga laftirkooda saameyn xoog leh ku leh hooyada iyo ummadaha kale ee Soomaalida gargaarka wada. Maxaa ugu baaqi lahayd dadka Soomaaliyeed ee maalin walba weynaya qof halbowla u ahaa oo hormuud bulshada Soomaaliyeed u ahaa?
Wallahi horta geeridu waa wax xaqa. Horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof walbaba maalintiisu sugayaa, wixii ajashaada ku imaan lahaydna marna ka badbaadi maysid. Horta waa mid. Midda kale, sida aan ku aqiinay hay-addan iyo dadka ka shaqeeyo iyo familigan waa dad sacrifice u sameynaya waddanka. Mana ila aha wax kasta hadday dhacaan, dhibaato kasta hadday timaadaan, inay joojinayaan. Bahda kale ee la shaqeysa ee howlahan la wadaago dhan ee ka shaqeeya nabadeynta iyo xuquuqda aadanahan saas unbay u halgamayaan, u aamusi maayaan dhibaato kastoo timaado. Laakiin mashaakilka jira Ilahay waxaan ka baryaynaa horta inuu naga qaboojiyo. Dadkana waxaa moodaa marba marka ka dambeyso wax berigaysaan ka daraa jirta waa jirtay. Marka dib u noqotay 90-meeyadii, 2000 horaantii, wixii saxaafadii rag wixii lagu dhigi jiray xiriir wadanka ay uga carari jireen. Laakiin maanta waxaa moodaa xoogaa sidii way dhaantaa still, laakiin dhibka wuu jiraa. Dhibkaana marka waxay ku fiican tahay in ummadda Soomaaliyeed meel ay uga soo jeesto, dadka mindoorkooda ay wada ilaashadaan, dowlad iyo shacab, civil society inta la isgarab galo. Waxaan sida looga bixi lahaa hal ajendaho midaysano nabadeyntan iyo stabilityga dalka sida looga shaqey lahaa, waxa in laga wada fikiro, qorshe midaysan loola yimaado. Inta maalinba qof meel lagu ugaarsanaa, maalin xildhibaanaa la dilayaa, maalin waxaa la dilayaa nin ummad civil society ka tirsanaa hormuudaha, marna shaqaala, mar ciidan. Waa dhibaato uu waddanka taallo. Dhibaatadaas inuu wax ka qabaan ayaga dadka kama duwano. Taasna waxaan rajaynaynaa marba in laga bixi doono. Laakiin waxaan leeyahay tan ha naqato signal laysaga yimaado ee laga wada tashado, il iyo mataqaan loo helo irid looga baxo iyo sidii looga gaashaamo lahaa waxaa inaysan dib dambe usii dhicin oo maalinba qof aanan waayo.
Axmed Maxamed Cali oo caan ku ah magaca Kimiko ayuu kaasi ahaa, waana guddoomiyaha xarunta dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha oo iga warramay, Allah u naxariistee, Almaas Elman oo qoys caana ka soo jeeda oo maanta ku geeriyootay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane dhexdeeda, kadib markii halkaasi lagu toogtay.